بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: فهذا جملة ما يحتاج إليه من هو منور قلبه من أولياء الله تعالى، وهي درجة الراسخين في العلم، لأن العلم علمان: علم في الخلق موجود وعلم في الخلق مفقود. Waxaan noo soo dambeeyey oona ka hadlaynay qadarta Allah subxaanahu wa tacaala, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan qofna tusin Allah subxaanahu wa tacaala khalqiga dhexdiisa qadaray, cid ka warhaysanayan jirin. Marka isagoo shiikhu sii wada wuxuu leeyahay: fahaada, arrimahaanu ka soo hadalnay, ama ha noqoto qadarteen ka soo hadlaynay, ama laga soo bilaabo shiikhu meeshuu ku soo bilaabay kitaabku ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan maaragtay rumaysannahay inuu keligiis yahay oo aanu wax shariig iyo la wadaagis ku lahayn ee caalamkan, iyo qodobadii ku xigay sida nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaanu soo sheegnay dhammaantood, arrimahaasi jumlatun duuduub weeye. Maa yaxtaaju ilayhi waa duuduub waxa uu u baahan yahay ama wax guuda uu u baahan yahay man qof huwa isaga munawarun lagu iftiimiyey qalbuhu qalbigiisa la iftiimiyey oo min awliyaa'i illaahi tacaala, Ilaahay awliyadiisa ka mid ah. Wa hiya arrinkaasuna darajatu alraasikhiina, waa waddadii alraasikhiina kuwa ku xididaystay filcilmi cilmiga. Wuxuu leeyahay waxaanu soo sheegnay dhammaantood waa wuxuu u baahan yahay qofka muslimka ah, qofkaasoo qalbigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku nuuriyey oo ka mid ah awliyada Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba awliya yaa la yidhahdaa awliyo? Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay dadka awliyada loo yaqaano inay laba sifo leeyihiin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Labadaas yacni sifo qofka laga helo wuxuu ka mid yahay Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka u dhowaansho badan awliyada loo yaqaano. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Dadka iimaanka laga helay buu markuu awliyadii sheegay kabacdi Alla subxaanahu wa tacaala yidhi awliyadaasi waa kuwa iimaankana laga helay, iimaan taama laga helay, Ilaahayna ka cabsaday. Marka qof kastoo inagani ka mid ah Ilaahayna ka cabsaday, iimaankiisuna taam yahay, qofkaasaa awliya la yidhaahdaa. Dad gaara awliyadu ma aha, bal nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sifeeyey awliyadiisa qayb ka mid ah inay ambiyada iyo shuhadadu jeclaysanayaan meesha la geeyey. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ku leeyahay: ina min cibaadi illaahi la unaasan, addoommada Alla subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah dad baa ka mid ah, maa hum biambiyaa'a walaa shuhadaa'a, ambiyana maaha, dad jihaad ku dhintayna ma aha. Yaqbituhum alambiyaa'u washuhadaa'u, waxaa jeclaysanaya tamaniyaaya meesha la geeyey ambiyadii iyo shuhadadii. Meesha la geeyey bay intay la yaabaan bay ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadkii shuhadada ahaa, oo labada darajo u sarreeya weeye. Ambiyada dee cidinoo sharxi mayso cidday yihiin, waa la yaqaanaa. Shuhadadana Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhinta jidka Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay irsaaqadoodii inay u soconayso. Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaat bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun. Aayad kale waxay leedahay: walaakin laa tashcuruun. Irsaaqadoodii baa u soconaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay shimbiro carshiga Alla subxaanahu wa tacala ka soo laadlaada in ruuxdooda ku jirto, dadka yacni jihaadka ku dhinta, kabacdina jannada ay soo daaqayso maalintii.
Marka labadaas qolo baa jeclaysanaya qolyahan ambiyadii iyo shuhadadii. Marka nabiga alay slat slam wuxuu leeyahay yaqbituhum alambiyaau washuhadaau yowma alqiyaama bimakaanatihim min Allahi subxaanahu wa tacala. Meesha la geeyey bay jeclaysanayaan. Qaaluu yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, tukhbirunaa man hum, noo sheeg, noo sheegaysa cidday yihiin. Yani saxaabadu markuu nabigu wax sheego isla markiiba ku degdegi jireen say camalkaas u sameeyaan oo kale. Dadkaas ambiyadii iyo shuhadadii ay tamaniyayaan meesha ay joogaan noo sheeg rasuulka Ilaahayow. Qaala nebi marka wuxuu yidhi hum qowmun taxaabuu biruuxi illaahi calaa gayri arxaamin baynahum walaa amwaalin yatacaatawnaha. Waa qolo Ilaahay subxaanahu wa tacala dar Ilahay bay isu jeclaadeen, dar Ilaahay bay isu jeclaadeen, iyagoo wax yacni qaraabo aanay ka dhaxaynin, xoolo ay siiyeen kama dhaxayn, waa dar Ilaahay weeye. Yani Ilahay dartii bay isu jeclaadeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fawallaahi ina wujuuhahum la nuur wa inahum calaa nuurin. Maalinta iyada ah wejigood if baa ka soo baxaya. Wa inahum calaa nuurin, kuraas nuuray ku fadhiyaan. Soo maarata meeshaa la fariisiyey marka waxaa jeclaysanaya ambiyada Alla subxana wa tacaala. Nabigu wuxuu yidhi laa yakhaafuuna idaa khaafa annaasu. Maalinta qiyaamaha dadku ay cabsanayaan, iyagu ma cabsanayaan, iyaga cabsi ma leh. Walaa yaxzanuuna idaa xasina annaasu, ma murugoonayaan maalinta murugadu jirto oo qiyaamaha ah. Markaasuu wuxuu akhriyey alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka awliyada Ilahay waa kuwaas weeye, camalkaas laga helayba awliya la yidhahdaa. Khuraafaad iyo indhasarcaad dadka la yimaada oo dee waayadan dambe jiray oo baa inagu awliya u naqaana, oo haddii laakiin la fiiriyo inuusan yani wax camala samaynayn. Bal waxaan odhan jirnay awliyadeenna, dadka awliyada sheegta waxaa la odhan jiray yani wa min calaamaatihi annahu yusallaa bimakka. Waxaa ka mid ah calaamadahiisa, waxaa ka mid ah in la tukan maayo innaga maka kusoo tukadayo wax la mid ah. Marka arrimaha noocaas oo kale waa khuraafaad weeyaan. Imaamu Shaafici wuxuu odhan jiray haddaad aragtaan nin biyaha dushooda ku soconaya, biyaha dushooda qof ku soconaya haddaad aragtaan, awliyaha ku sheeginina ilaa inaad u bandhigtaan kitaabka iyo sunnada mooyaane. Hadduu kitaabka iyo sunnadii yahay nin ku dhaqmo oo ku toosan, Ilaahay subxaanahu wa tacala qofku doonuu siiyaa mucjisaadka siiyaa. Saxaabada nebiga waxaa ka mid ahay ninkii la odhan jiray Usayd ibni Xudayr oo habeen tukanaya, salaad ku jira, salaad buu ku tukanayey, salaatuleyl buu tukanayey, suuratu Kahf buu akhrinayay. Wuxuu arkay marka salaaddii markuu waday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni u fududeeyey samada iyo gurigiisa intuu dhexaysa nuur iyo if baa ka baxayay. Nabiga marka loo sheegana wuxuu yidhi waxay ahaayeen malaa'ig kuu timi oo qur-aanka dhegaysanaysa. Haddaad qur-aanka sii wadi lahayd ilaa inta waagu ka baryayana dadkaa arki lahaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada waxaa la sheegaa laba qof oo intay nabiga ka dhaqaaqeen goor habeen cisho ah, xaafaddii yani cawaali Madiina, magaalada Madiina geeseeday aadeen. Waxaa la sheegay in nuur hor socday, haddii sayaxa weeyaan. Hadhow markay kala leexdeen nin walba nuur baa raacay ilaa gurigiisu ka tegayay. Dadkaasoo kale micnaha waxa weeyaan dee dad nebiga la jooga bay haayeen. Marka qofka waxaa loo bandhigayaa awliyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala ah kitaabka iyo sunnada loo bandhigaya. Nabigu waatuu xadiis ku lahaa yani man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Qofkii cadow yani la cadowtama, la dagaaltama weli anigu aan leeyahay, dagaal baan ogeysiiyey. Laba goor ba Ilahay dagaal ogeysiiyey. Mar waa markaad qof awliye ah la collaytanto, tan kalena waxa weeyaan ribada, fa'danuu bixarbin min Allahi, soo subxaad leeyahay, ogeysiiya Alla inuu la dagaalamayo. Marka dadkaasa awliya la yihahdaa. Fa haadaa kaa aanu soo sheegnay jumlatu maa mid jumladiis weeye yaxtaaju ilayhi u baahan yahay man qof baa u baahan huwa isaga munawarun qalbuhu, qalbigiisa la nuuriyey, oo min awliyaai Illaahi tacaala, Ilahay awliyadiisa ka mid ah. Wa hiya darajatu raasikhiina, waa darajada dadka raasikhiinta loo yaqaan, raasikhiina athaabitiina, yani ku sugan fi lcilmiga, cilmiga Alla subxaanahu wa tacaala. Dadka cilmiga Ilaahay subxaana wa kitaabkii sunna intay barteen ku dhaqmaaya, dadkii baraaya, aan wax kala fiirinan weeye. Qur-aankuna waaba tilmaamay, waatuu Allah subxana wa tacala leeyahay huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatu muxkamaatun huna umu lkitaabi ukhra mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zayqun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitna wabtiga'a ta'wiilih wama yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikhuuna fi lcilmi. Qur-aanka markuu soo degaya waxaa ka mid a qayb mutashaabih la yidhaahdo oo isu eeg aadan garanayn, oo laba macno ixtimaali karta, aayad ama erey laba macno ixtimaali kara. Waxa yaqaana dadka cilmiga leh iyo mid muxkam oo aan isbedelinoo seedii ah. Marka dadka qalbigoodu qalloocsan yahay fayattabicuuna maa tashaabah, Waxay raacayaan ayadaha mutashaabiha bay raacaan. Maxay doonayaan? Fitnay ka doonayaan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, fasirkeedana ma yaqaano Ilaahay mooye. Iyo waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku xididaystay, yaquuluuna rabbana aamanna bihi kullu min cindi rabbina wamaa yatadakkaru ila ulul albaab. Marka raasikh ama raasikiin kuwaasaa la yihahdaa, kitaabkii iyo sunnadii bartay, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani u soo dejiyey u bartay, aan ta'awilinaynin, macnihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulku ay ka barteen ku fasiraya, dadkaasaa la yihahdaa. Marka waxyaalahan soo sheegnay dadkaasaa u baahan buu leeyahay. Lianna alcilma cilmaan, maxaa yeelay alcilma cilmigu cilmaan, laba cilmi weeye, laba cilmi baa jira, laba aqoon baa jira. Lianna alcilma cilmigu cilmaani, laba cilmo, laba cilmo weeye. Cilmun cilmi ka koowaad micnaha, cilmun cilmi weeye fi lkhalqi, khalqiga dhexdiisa, mawjuudun yaalla, oo de waa kitaabkii sunnadii, waa cilmiga sharcigaa weeye, usuushiisa iyo furuucdiisa oo laga baranayo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, yacni axkaamtii la baranaayey, waa cilmi dadka dhexdiisa yaalla weeye. Cilmun cilmi fi lkhalqi, khalqiga dhexdiisa, mawjuudun mid yaallo weeye, oo kitaabkii sunnadii ah ama cilmiga sharciga ah. Wa cilmun cilmina fi lkhalqi, khalqiga dhexdiisa, mafquudun mid laga waayo weeye, midaan ooleen weeye. Waa cilmu ghaybka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaar ka dhigta weeyaan. Cilmigu labadaas u qaybsamaa. Marka cilmi dadka Ilaahay u soo dejiyey, kitaabkii sunnada laga bartay, yacni shareecadii islaamka usuusheedii iyo furuucdeedii, iyo cilmi innagaa dhexdeena laga qariyey aan online, oo cilmiga qaybka loo yaqaano. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa qaybihi axad, sooma Alla subxana wa tacala leeyahay, ilaa man irtadaa min rasuuli, yacni qof Ilaahay raalli ka yahay mooye oo rasuul ah, isagana wax yar baa laga tusay. Marka cilmigaasi Ilaahay, cilmi qaybka loo yaqaano, Ilahay baa iska leh. Ina Allaha cindahu cilmu saaca, qiyaama ku dhacayo ma naqaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxa lagu la weydiiyey, waxa lagu yidhi mata saaca, Jibriil baa weydiiyey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yacni qofka wax weydiinaya, kan la weydiinaya uguma aqoon badna kan wax weydiinaya, lama yaqaano. Markaasuu calaamadeedii weydiiyey. Ina Allaha cindahu cilmu saaca wa yunazilu alghaytha, Ilahay isagaa roobka soo dejiya, goorta roobka imaanayana ma naqaano. Wa yaclamu maa fi larxaam, Ilahay wuxuu yaqaanaa uurka waxa ku jira, cid kaloo taqaana ma jiro wax uur ku jira. Culummadu way ka jawaabaan waayada dambe qofka marka ultrasound wax la saaro in la ogaado inuu wiil yahay ama gabar yahay oo kale la ogaado, ama inay mataana yihiin. Marka waxaa la yihahdaa ogaanshahaasi marka malagga loo diro kabacdi weeye. Ilmaha markuu gaaro xilliga malagga loo diri jiray oo uu qori jiray ma wiilba ma gabarba irsaaqadda, markaas wixii ka dambeeyaa la ogaan karaa ilmaha uurka ku jira wuxuu yahay. Da markaasna qayb ma ahaba, qaybka waa ka baxay, sababta malag baa loo diray, malag baa ogaaday waxa ku jira. Saasay macnaha culimadu ku jawaabaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yaqaana abuurka qofkaas wuxuu noqonayo iyo waxa uu yahay. Wayaclamu maa fi arxaami wamaa tadri nafsun maada taksibu gada, nafi ma oga birri waxay kasbanayso. Hadda haddii lagu weydiiyo birri, inagu ma naqaano, ma noolaanayna ma joogna, ma naqaano. Qayb baa marka Ilaahay subxaanahu wa tacala baa iska leh. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, qofku meeshuu ku dhimanaya lama yaqaano, qof yaqaano ma jiro. Nebigu xadiisku wuxuu ku leeyahay qofku meeshuu ku dhimanaayo dan baa looga yeelaa, dan baa Ilahay u gelinaya, meeshii buu tagaayo oo dhimanaya. Soomaalida waa tiraahdaa yacni qabrigu ma socdo, qofkaa socda yidhahdaa. Dhul aadan weligaa tegin baa qof loo diraya. Waxaa soo aroortay Nabiyullaahi Sulaymaan, soo mahayn, arki jiray malagga, malakmood waagii la arki jiray baa waxaa la fadhiyey baa la nin baa la fadhiyey. Malakamowdkii baa u yimi, ninkii musa u fiirshay, cabaab buu fiirshay oo ka dhaqaaqay. Marka Sulaymaan baa wuxuu ku yidhi, nabiga baa wuxuu ku yidhi, ninkaani ku noo yimi waa malakamowdkii weeye, saasuna kuu fiirshay, wuuna ku fiirshay, ha inaad dhimanaysid. Ninkii la fadhiyey, nabiga la fadhiyey, ha musa u fiiriy. Marka wuxuu yidhi waxaa ii muuqatay inuu nafta kaa qaadayo. Ya qof buu isu ekaysiin jiray marka hore, ha waa la arki, watii ambiyada waa arki jiray. Nabi Muuse hataa intuu arkay intuu dharbaaxi jiray, wax ku dhufan jiray, intuu markuu yidhi naftan kaa qaadaya dharbaaxa ku dhuftay.
Marka waxaa la yidhi nabigiibuu Nabi Suleymaan buu wuxuu ku yidhi dabayshaada igu dar. Waa tii Nabi Sulaymaan la siiyey dabaylaha, yacni inuu maaragtay quduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun, waxay u soconaysaa meel bil loo socdo, hadhowna meel bil loo socday ka imaanaysaa. Yani Ilahay baa u fududeeyey nabiga Nabi Sulaymaan, dabayshaada igu dar buu yidhi. Dabayshii buu ku daray, meel bil loo socday marka dejisay, mise malakaboti waa taagan meesha, meeshuu nafta kaga qaaday. Mar dambe waxay Nabi Sulaymaan baa wuxuu arkay malaggii, wuxuu war ninkii maalintii aad fiirinaysay xaalkaagu muxuu ahaa? Suuye waxaan la yaabanaa meesha uu ku dhimanayo iyo meeshu fadhiyo, inaan nafta ka qaada laysoo diray ninkan, laakiin meeshuu ku dhimanayo iyo meeshuu fadhiyo baa waxay kala ahayd meel kala fog, oo waxaas baa goormuu tagaya meesha, meeshii anoo joogay ugu yimi. Marka qofka dan baa looga yeelaa meeshuu tagaayo, saasuu dhintaa. Marka almuhim, haa, cilmigaasi cilmulghayb baa la yidhahda, inagu ma naqaano, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa yaqaan. Kitaabkii xalan akhrinayey oo dee inagu munaaqibka u naqaano, la yidhahdo munaaqibkii la yidhahdo Sheekh Cabdiqaadir Janaani baa wuxuu leeyahay markuu ka hadlaya cilmigiisa meesha uu gaarsiisan yahay, maa cilmi qaybka inuu yaqaanay, baa wuxuu leeyahay: wabaxrii muxiitun bilbaxaari biasriha wa cilmii xawaa maa kaana qablii wamaa bacdii. Yacni badahaygoo dhan waxay koobeen badaha adduunka jira bay koobeen, cilmigayguna wuxuu koobay aniga wixii iga horreeyey iyo wixii iga dambeeyey buu koobay, oo waan aqaanaa buu leeyahay. Marka waxa weeye waa kufri weeyaan, Ilahay waa gaalnimo weeye, sababtoo ah Ilahay subxaanahu wa taala cilmigiisi baa sheegatay, Ilahay cilmigiisi baa sheegatay. Lianna alcilma cilmigu cilmaani laba cilmi weeye: cilmun cilmi fi lkhalqi khalqiga dhex yaalla, makhluuqa haystaan waa shareecada islaamka weeyaane, mawjuudan kaasoo dhex yaalla, iyo wa cilmun cilmi fi lkhalqi khalqiga dhexdiisa mafquudun ka maqan oo la la'yahay, waa cilmu qaybka weeyaan. Fa inkaaru cilmi almawjuudi kufrun, fa inkaaru diidis la diido, fa inkaaru cilmi almawjuudi cilmiga dhexdeenna yaallo shareecada ah diidis la diidaa kufrun gaalnimo weeyaan. Kitaabkii sunnadii Ilaahay soo dejiyey haddaad diiddo gaalnimo weeyaan, oo shareecada islaamka ah qofka diidaa waa gaalnimo. Wadicaa'u alcilmi almafquudi sheegasho qofku uu sheegto cilmiga la waayo, cilmi qaybka loo yaqaano, soo maaragti, kufrun isna gaalnimo weeye. Haddaad tiraa cilmiga qaybkaan aqaanaayo, wax walbaan aqaanaayo, kaasoo waxa imaan doonaan aqaanaa, waxa weeye waxba kama jiraan. Waxyaala waxaa jira marka hadda dadka faalala loo yaqaanoho, nabigu qofka u taga buu yihi 40 maalmood lagama aqbalo salaad. Waxaa jira shaydaan soo dhegaysta, yani waxay samaysan jireen jinniga waxay soo dhegaysta samada dhegaystaan. Marka waa iyadoo hore caadi bay u soo naqlin jireen waxa malaa'igtu ku sheekaysanayso, laakiin xilliga nabiga ka dambeeyey waa loo diidayoo wax lala soo dhaca fallaaro. Marka xabaxabad baa soo gaarta, xabaxabaddaa soo gaartaba intay 100 beena ku daraan bay qofka faalolooga u sheegaan. Hadhow baa u tegaysaa, wuxuu sheegay qayb baa run ka noqonaysa. Bisha dambe meel heblaayo roob baa ka da'aayo oo kale, boqolku wuxuu sheegay mid baa run ka noqonaysa. Markaas waxa leeyahay oh, ninkan waa yaqaana cilmigaasu yaqaana, waa wax yacni shaydaan u sheegay ama jin u sheegay weeyaan. Wadicaa'u cilmi almafquudi cilmiga mafquudka oo aan oolayn oo dhexdeenna aan oolayn sheegasho la sheegtaa kufrun gaalnimo weeye. Walaa yahbutu aliimaanu iimaanku ma sugnaanayo, iimaan taama laga heli maayo qofka ilaa mooye biqabuuli alcilmi almawjuudi inuu qofku aqbalo cilmiga ay dhexdeenna yaallo shareecada iyo usuusheeda iyo furuucdeeda ah, iyo wa tarki ka tegiduu ka tago dalab alcilmi almafquudi cilmiga aan dhexdeenna oolayn oo maqan oo inaga qariyey raarraadistiisa inuu ka tago qofku, sidaasaa iimaan lagu helaya. Iimaanku qofku wuxuu taam noqonayaa markuu iska daayo qaybka raarraadintiisa iyo qaadashada kitaabka iyo sunnada iyo shareecada islaamka. Laakiin haddaad ka tagto labadaas, labadaba beeniso, ama midna aad sheegato oo qaybkii sheegato, kii shareecadana aad diiddo, labadaba gaalnimay ku keenaysaa. Walaa yahbutu aliimaanu iimaanku ma sugmaayo ilaa mooye iimaankaagu wuxuu ku sugnaanayaa biqabuuli alcilmi almawjuudi cilmiga mawjuudka oo dhexdana yaalla inaa aqbasho, iyo wa tarki talabi alcilmi almafquudi iyo inaa iska dayso cilmiga dhexdeena aan oolayn oo qaybka loo yaqaano raarraadintiisa. Wa nu'minu billawxi waalqalami wa bijamiici maa fiihi qad raqam. Qaybna waxaa ku qoran kutubta qayb ka mida qad ruqum baa ku qoran, ruqima yani iyo raqama. Wa nu'minu waanu rumaynay, waan rumaysannahay Waxaan rumaynaynaa bilawxi, lawxulmaxfuudkii baan rumaynaynaa, waxyaalaha qaybka ka mid ah naga qarsoon weyna oo Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo nabigu noo sheegeen oo ay waajib tahay inaad rumayso. Wa nu'minu, waan rumaynaynaa, bilawxi, lawxi baan rumaynaynaa, lawxulmaxfuudka weeyaane, iyo walqalami, qalamkii maqaadiirta lagu qoraayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaaluhu uumay iyo waxa ku socon doona qiyaamaha lagu qoraayey baan rumaynaynaa, iyo wa bijamiici maa baan rumaynaynaa, dhammaan wixii fiihi lowxa dhexdiisa qad raqama lagu qoray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ina awala maa khalaqa Allahu subxaanahu wa tacaala alqalama. Waxa u horreeyey Ilaahay abuuray qalin buu ahaa. Culammadu waa ka doodaan, yacni wixii u horreeyey oo la abuuray muxuu ahaa, ma qalamkuu ahaa mise carshiga? Waxay xoojinayaan u badan tahay in carshiga labada horreeyey, labada carshiga horreeyey. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacala intuusan khalqigan samayn, xadiis habeen horaan soo marnay, Ilaahay baa maqaadiirta qoray intaan la samaynin, yani dhulkan iyo cirkaan la samaynin. Wa kaana carshuhu cala almaa, carshigiisuna waa ka sarreeyey, waa ka sarreeyey maxay waxyaala, yani biyuu ka sarreeyey. Qur-aanka markaa fiirisana waxa uu tilmaamayaa khalqiga ka bacdi xagga istawaha, yani uma istawaa cala alcarshi. Ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard, Ilahay waa kan abuuray samada iyo dhulka abuuray. Uma istawaa cala alcarshi, ka bacdi Ilahay wuxuu ka saramaray carshigiisii. Saramaray innagu aynu naqaano maaha, waa mid Ilahay subxana wa tacaala u cuntantaa. Marka waxay dhahaan xagga saramarka laga saramaray carshiga iyo khalqiga uunkan ee dhulka iyo samada la abuuray, waxaa horreeyey abuurista dhulka iyo samada horreysa. Ina awala maa khalaqa Allahu, alla subxaanahu wa tacala wuxuu u horreeyey abuuray alqalama, qalamkuu ahaa. Faqaala lahu, wuxuu alla ku yidhi qalinkii: uktub buu ku yidhi, qor. Qaala yaa rabbi maa aktubu, Ilaahayow maxaan qoraa buu yidhi. Qaala uktub, waxaad qortaa, qor buu yidhi, maqaadiira kulla shayin, wax kastoo dhacaaya maqaadiirtaas qor, ilaa yowmi alqiyaama. Marka waxyaalihii u horreeyey alla abuuray wuxuu ahaa qalimka. Saanu sheegnay, culimadu waxay rajaxayeen in carshigu labada horreeyey. Qoritaanka qalimkan la sheegayo wax lagu qoraayo waxaa la yidhaha waa afar nooc weeyaan. Afar goor baa, afar nooc oo qalima baa jira, yani wax qoritaan ah. Mid waa ka aan sheegnay oo looxul maxfuudka lagu qoraayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wixii dhici doona dhammaanteed lagu qoray. Intaan xadiiskan soo marnay wuxuu yidhi 50,000 oo sano dhulka iyo cirka intaan la abuurin, 50,000 oo sano ka hor baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhici doona sii qoray. Kaas waa kow weeye, qoritaankaas guud oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoray. Waxaa kaloo jira marka qoritaan loogu talagalay yacni bani aadamka oo gaar oo irsaaqadiisii iyo wuxuu heli doono iyo waxyaalaha ku dhacay iyo wuxuu mataqaanaa kownkan waxaan ka dhacay, taasna wax gaaroo la qoro weeyaan. Waxaa kaloo jira qofku markuu uurka hooyadu ku jiro irsaaqdiisii iyo yani waxaasa loo qora, qofka ama shaqiyi buu noqonaya ama saciid buu noqonaya. Kan shanaadna waxa weeyaan qofku markuu 15 gaaro oo baaluqo, micnaha qoritaan gaaro isna leeyahay la qoraayo, yani camalkiisii la qoraayo. Kulli marka waxa weye waxay ku qoran yihiin looxul maxfuudkay ku qoran yihiin. Marka qofku inuu aamino weeye looxul maxfuudkaas. Qur-aankana de waxa weeye meelo badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala kusoo arooriyey fii lawxi lmaxfuud oo kale. Iyo wanu'minu, waan rumaynaynaa, bilawxi, lawxi baan rumaynaynaa, lawxulmaxfuudka weeyaane, waalqalami, qalamkii baan rumaynaynaa, wa bijamiici maa shay dhammaantiis baan rumaynay, fiihi looxa dhexdiisa qad ruqima lagu qoray. Falow ijtamaca alkhalqu kulluhum calaa shayin katabahu Allahu tacaala fiihi annahu kaa'inun liyajcaluuhu gayra kaa'inin lam yaqdiruu calayhi, walow ijtamacuu kulluhum calaa shayin lam yaktubhu Allahu tacaala fiihi liyajcaluuhu kaa'inan lam yaqdiruu calayhi, jafa alqalamu bima huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Falow ijtamaca, hadday kulmaan, alkhalqu, khalqiga, kulluhum, dhammaantood hadday isu yimaadaan, khalqiga dhammaantood hadday isu yimaadaan, calaa shayin, shay isugu yimaadaan, katabahu Allahu tacala, Ilaahay kuu qoray, fiihi dhexdiisa, annahu kaa'inun, inuu ahaan doono. Haddii khalqiga dhammaan isugu yimaadaan calaa shayin, shay katabahu Allahu tacala, Allah uu qoray, fiihi shayga dhexdiisa, Annahu kaa'inu, inuu ahaan doono hadday isugu yimaadaan, liyajcaluuhu, inay ka dhigaan, kayra kaa'inin, midaan jirin, lam yaqdiruu calayhi, ma awoodaan. Marka yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qoray inay dhacaan, haddii khalqiga dhan isugu yimaadaan inay joojiyaan oo ka dhigaan waxaan jirin oo dhacayn ka dhigaan, ma awoodaan. Walow ijtamacuu, hadday isugu yimaadaan, kulluhum, dhammaantood, calaa shayin, shay isugu yimaadaan, lam yaktubhu Allahu tacaala fiihi, Ilaahay subxaanahu wa tacala aanu qorin, Ilaahay baan qadarin, hadday isugu yimaadaan liyajcaluuhu, inay ka dhigaan, kaa'inan, wax jira ka dhigaan, lam yaqdiruu calayhi, ma awoodaan arrinka inay sameeyaan. Ilahay baa awoodda iskale subxana wa tacala. Qofku inuu saa aamino weeye, inuu saa Ilahay wuxuu diiday wax keeni karaa ma jiraan. Jafa alqalamu, qalamkii waa qalalay, bimaa huwa kaa'inu, wax kastoo ahaan doona, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaama laga gaarayo. Wax isbeddelaya ma jirto. Waxbaa weyda, Ilahay baa kuu diiday, wax ku siin karaa ma jiraan. Caruur baa Ilahay kuuma qorinba. Maalan tusaale ka soo qaata, dhakhtar kastaa u tagto, wax kastoo beeruu sameeyo inuu kugu beero damco, ma suurtoobayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahabu liman yashaau inaafan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiiman inahu kaana caliiman qadiir baa ilahay markuu sheegay qof walba inuu isagu qofku doono wiilala siiyo, kuu doono gabdha siiyo, kuu doono isugu daro, kuu doono ka dhigo caqiim aan dhalaynin. Alla wuxuu isku sifeeyey caliim iyo qadiir. Micnaheedu waxa weeye Alla waa og yahay qofkan xaaladdiisu og yahay. Waxaa laga yaabaa ilmahaas loo diiday haddii la siin lahaa inaan dan ugu jirin, maslaxadda Ilahi baa yaqaana. Qadiirna waa yahay, Alla waa siin karaa. Isagoo Alla siin karo subxaana wa awooddeeda leeyahay, ogna qofkan xaaladdiisa, hadduu doonaana siinayn, hadduu doono qofka waa isugu darayaa, wiilashii gabdhuhu isugu daraya. Marka waa hibo Ilahay xaggiisa ka hata weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni ma rabo inaan sharaxa badbadiyo, kitaabkana socodsiinaan rabnaa insha Allahu tacala, laakiin xadiis intaan u eg baa jiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Cabdillahi ibni Cabbaas uu leeyahay: kuntu khalfa nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga gadaashiisaan saarnaa, daabad la saarnaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaatin, waxaan ku barayaa kelmado baan ku barayaa. Kelmadahaas waxa weeye: ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha yaxfadka. Yacni adigu Ilaahay ilaali, isna waa ku ilaalinaya. Culamadu waxay sheegeen qofka hadduu Ilaahay ilaaliyo, isaga iyo carruurtiisa kulli Ilahay ilaalinayo. Waxaa tusaale loo soo qaata fi suurat Alkahf, wiilkii yacni Ilahay wuxuu ku tilmaamay wa kaana abuuhumaa saalixan, soo maarta, aabbahood baa wuxuu ahaa nin wanaagsan. Si loo iyagana waa la badbaadinaya, maxaa yeelay aabbahooda wanaagsanaa, nin fiican ah. Marka carruurta waa la badbaadinaya. Marka wuxuu leeyahy: ixfad illaha yaxfadka. Wuu soo wada xadiiska, markaasuu wuxuu yidhi: low ijtamacat, waclam ana alummata, ogow ummaddu, low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa shayun qad katabahu Allahu laka. Hadday ummaddeeda isku timaado, rabaan inay wax kuu sameeyaan aan Ilaahay kuu qorin, kuma samayn karaan. Wixii Ilaahay kuu qoray hadday isugu yimaadeen kaa ceshaanna, kaama celin karaan. Marka waa wax Ilahay qodro weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala baa qoray. Markaan ku celina insha Allahu tacala, falow ijtamaca alkhalqu, khalqigu hadday isugu yimaadaan, kulluhum, dhammaantood, calaa shayin, shay hadday isugu yimaadaan, katabahu Allahu tacaala, Alla uu qoray, fiihi kitaab ee looxulmaxfuudka ku qoray, annahu kaa'in, inuu ahaan doono, dhici doono, liyajcaluuhu, inay ka dhigaan, hayra kaa'inin, midaan dhici doono inay ka dhigaan, lam yaqdiruu calayhi, ma awoodaan. Walow ijtamacuu, hadday isugu yimaadaan, kulluhum, dhammaantoodna, calaa shayin, shay lam yaktubhu Allahu tacaala fiihi, oo aanu Alla subxaanahu wa tacaala qorin hadday isugu yimaadaan, liyajcaluuhu kaa'inan, inay ka dhigaan wax ahaan doona ka dhigaan, lam yaqdiruu calayhi, ma awoodaan. Jafa alqalamu, qalinkii lagu qoray waa qalalay, bimaa huwa kaa'inu, wax kastoo ahaan doona, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaama laga gaarayo.